Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona meydka askari kale oo Israa'iiliya oo la helay, baaritaan socda, ma isagaa isdilay mise iyagaa dilay? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa goob makhaasiin ah oo hub laga keenay Turkiga uu ku xaraysnaa ayay Israa'iil weerar ku qaaday oo ay dukum daakum ka dhigtay gudaha Suuriya. Turkigu muxuu jawaaba bixin doonaa? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo ka warbixiyey xaaladda iyo qorshaha ay Israa'iil doonayso inay ku khaarijiso madaxda Falastiiniyiinta ee jooga wadamada Turkiga iyo Qatar. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Warar cusub oo kasoo kordhay arrinta doonyihii Israa'iil ay weerartayna waan idiin hayaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha warar waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa meydka askari ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa laga helay magaalada Talaabiib. Haddaba baaritaano culus ayaa socda. Ma isagaa isdilay? Ma la dilay? Muxuu ahaa askariga? Haddaba warar goordhow laga qoray sheekadaas oo laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil ayaan idiin soo gudbinaya. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxaa la helay meydka askari ciidamada kaydka ka tirsan gurigiisa oo ku yaala koonfurta magaalada Talaabiib. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa maanto Talaadaha waxay sheegeen inay heleen askari ciidamada kaydka ka tirsan oo dhintay isagoo ku jira gurigiisa magaalada la yidhaahdo Raxfuud oo ku taalla koonfurta Talaabiib. Haddaba idaacadda ciidamadu waxay sheegtay in hadda xaaladdu ay u muuqato oo laga shakisan yahay inuu askarigaa isagu isdilay. Haddaba waxaa sii kordhaya askarta Israa'iiliyiinta ay isdishay Muddadii ugu dambeysay, iyagoo la sheegay markaa ay soo gutaan ama ay kasoo laabtaan dagaalada, gaar ahaan Gaza, in askariga isaga uu iska takhalusayo oo isdilayo. Haddaba tirada askarta dhimatay waxaa la sheegay 25 askari inay gaarayaan, oo markaa xataa ay ku jiraan kuwo boliis ah oo iyagu markaa isdilay. Marka nimankan waxay leeyihiin baaritaanaa socda, waa isdilay hebel, askarigii kale waa isdilay, Gazaba hadduu ka soo laabto isagaa isdilaaya. Sheeko yaablaa meesha ka socota. Marka Falastiiniyiintu iyagu laakiin bilcagsi ayay u fasirayaan. Waxay leeyihiin cuqubada dadkan laga gelayo maalin kasta gardarrada lagu dilayo, say u badbaadaan ninkii dilay. Marka wax badan waa soo socdaanay leeyihiin, laysma gaarinay ku leeyihiin ayaga. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo wuxuu yahay mas-uul xil weyn ka qabtay Israa'iil oo dhinaca amniga ah ayaa war laga soo xigtay. Wuxuu sheegay Israa'iil inay hadda doonayso inay disho madaxda Xamaas ee ku sugan Turkiga gudihiisa iyo Qatar, kadib markii ay dishay kuwii Lubnaan iyo Iiraan joogay ay ka takhallustay. Turkiga gudihiisa ayaan ku dilaynaa ay taagan yihiin madaxda Xamaas meesha ay joogaan Falastiiniyiinta iyo Qatar gudaheeda. Marka Qatar iyo Turkiga adinka idii taallaa yidhi ninkaa. Marka wuxuu ahaan jiray mustashaar amni alqowmi, la taliyaha amniga qaranka ee hore ee Israa'iil waaye. Wuxuu leeyahay Israa'iil qorshahaasay wadataa, waana qorshe dhibaato kale iyo colaad kale iyo mushkilad kale lugaha noo gelinayo. Iiraan hadda hawsheediiyaan weli noo taagan, haddana Turkiga haddaynu wax ka samayno dhibaato kale, Qatar oo aan waxba naga samayn haddaan gudaheeda dhibaato ka geysano, dee adduunkii oo dhan foolxumo haddaan taagannahay mid kale ha noogu darinuu taagan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa la taliyihii hore ee amniga qaranka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay kadib markii Israa'iil ay dilal ka fulisay Iiraan iyo Lubnaan iyo Yeman, hadda waxaa dowrka ku socdaa oo madaxda Xamaas lagu beegsan doonaa Qatar iyo Turkiga, sida uu yidhi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo mustashaar saabiq lil amni alqowmi ama la taliyihii hore ee amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegay in markaa madaxda sarsare ee siyaasadda Xamaas ee dibadaha ku sugan hadda ay tahay markoodii in markaa laga takhalusayo oo la qaarijinayo. Ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay roolkii waa soo dhammaaday. Lubnaan waa lasoo cunay, Iiraan gudaheeda ragaa lagu cunay, Yaman waa la cunuu leeyahay. Wuxuu ku daray nimankii maalin dhaweyto ra-iisul wasaarihii iyo golihiisii wasiirada iyo wixii ku daray waa la cunay iyagana. Haye, hadda dowrku wuxuu saaran yahu yidhi waa in la cunaa nimankan Qatar iyo Turkiga jooga. Marka sheekadaasu iyaduna sheeko cajiiba waaye. Waxaa marka laga rabaa Turki iyo Qatar si ay isu waardiyen lahayn ayagay ku taalaa. Meeshaan Israa'iil waxba ma qarsanaysa. Hadda ka horna warbixin halkan aan ka sheegay waa la socoteen, intii aadka igu xirnayd way maqleen. Sheekada kaloo xiisaha leh noo soo socota qaybta dambe aynu kaga hadli doonno waxay tahay makhaasiin hub ku jiray oo Turki laga keenay oo Suuriya gudaheeda la keenay. Israa'iil way ogaatay, nagtee ka saartay. Turki adeeg ku taalaa layidhi, waxaa qaadi karto qaad, afkaa kala qaadi kartaa, macalinka weynaa meeshaa naga taagan maadaa iswaali kara. Haddaba sheekada way noo soo socotaa, laakiin waxaan rabaa intaynaan xayeysiinta u gudbin warar cusub oo kasoo kordhay doomihii la weeraray. Doomihii saakay way cabaadeen, waxay yidhahdeen Israa'iilana soo weerartay. Tunisiya maxaa waay filinkeeda? Ma iyadaa ka dambaysay? Maxay tahay? Maxay noogu fiirsanaysaa? Haddii kale Israa'iil haddii dhibkan ay geysato, hawadeeda kusoo xadgudubtay, maa difaacdo oo ma maaragtay warbixin ka soo saarto? Se u qaylinayeen Tunisiyaanku aamusnaayen. Tunisiyaanka waray soo saareen, waxay yidhaahdeen waa beeninay inay Israa'iil soo weerartay doonta, oo doonta diyaarad daroon annaga u jeedna wax ku dhufatay yaa iska lahaa. Marka may dib u baara doontaa dabka kacay iyo waxaasay leeyihiin. Hadda marka waxaa isku dhacsan qolooyinkii nabadda u ololeynayay iyo Tunisiya. Tunisiyadii way baqaysaa soomaha, waa dowlad yaroo iska caraba.
Waxay tiri Israa'iil ma idinsoo weerarin. Haddii Israa'iil aadi soo weerarto loo sheekadaa weynaanaysa, waa inay iyadu dacwootaa, waa in Qaramada Midoobay meel kasta Israa'iil dhulkayga see usoo weerartay, caasimadii dekad ku taalla waa meesha laisku haysto. Carabta heerkaasay maraysaa. Marka qayladaasa iyaduna socota. Tunisiya waa beenisay, kuwaana waxay yidhaahdeen Israa'iilaana soo weerartay. Marka sheekadii marka halkaas waa ka qasatahay, halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa makhasiinkan la weeraray.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Haddaba qaybtan waxaan iyana idinkugu hayaa war ka yimid dhanka Suuriya. Magaalo layidhaha Xumus ayay diyaaradaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay weerareen. Ha weeraraane, waxay beegsadeena lagu leeyahay makhaasiino hub ah oo laga keenay Turkiga. Hubkaas waxaa ku jiray dhowr gantaal oo difaaca cirka loogu talagalay oo Turkigu farsameeyo, in meesha la keeno, la rakibo oo Suuriyaanku iskaga dhiciyaan nimankan Israa'iiliyiinta mar walba hawadooda soo galaya. Inta aan la rakibin ayay Israa'iil inta u tagtay ayay meeshay ku jireenay dukum daakum ka dhigtay. Suuriyaankii afkay taageen, Turkiyow ayabaa laga takhalusay wixii aa keenaa layidhi. Turki marka muxuu tallaabaa qaadi karaa? Isagaa laga rabaa wuxuu qaadi lahay. Erdogan meeshuu ka qayliyaa, xildhiba maaragtay, wasiiradiisu waa qaylinayaan maanta dhan. Israa'iil, Israa'iil waa tan, diyaar waa iyada. Israa'iil waa tan, inta kubood Yaman, Lubnaan kubood, Falastiin halkaas gal. Waa niman kale hadda Qatar gudaheeda iyo Turkiga gudaheeda waxbaan ku dilaynaa. Hadda Suuriya waa kaas. Hadda marka Turkiyow soo xeedxeedo dagaalka imaw, haddii kale warka badan iska dhaafay dheheen. Suuriyaankii warkooda oo cadyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay warbixinno dhinaca ammaanka oo la helayo waxay sheegayaan Israa'iil weerar dhinaca cirka oo ay ku qaaday magaalada yidhaaha Xumus inay ku bartilmaamaysatay mustawdacaad aslixa Turkiya, macnaha makhaasiino hub Turki ah uu ku jiray. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbixintu markaa intaa way sii socotay, waxaa leeyahay Israa'iil duqaymaha ay duqaysay goobtaa Xumus ku taala oo ay bartilmaamaysatay ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa sawaariikh difaaca cirka ah oo Turkiga uu farsameeyey oo magaalada la keenay ayay Israa'iil halkaa ku beegsatay, ku duqaysay. Saacadihii lasoo dhaafay waa ka adeeganay leeyihiin. Marka meesha waxaa taagan, Turkiyow maxaad ugu taallaa Suuriya? Madaxtooyadiyaa la duqeeyay, wallaahi inaysan mar kale dhacayn. Xaggaa la duqeeyay, wallaahi inaysan mar kale dhacayn. Anaa hub idin siinayo, hubkii aa keentaa nagta laga saaray. Maxaa yaalla marka? Daandaansi intaas ka badan miyaa samayn lahayd Israa'iil? Turki marka haddaa wax isku hayso soo socoy leeda. Turkiga waxay rabtaaba inay soo geliso dagaalkan. Way og tahay Turki iyo waxa kan inaysan iska celin karin oo Xamaas ay ka daasheen. Waxay isleedahay Maraykan iyo Turki istus, Turkigan cunaqabatayn ha la saaro, ha lagu kaco, naataa lagaa saaraa, Maraykan iyo asagu ha isdagaalaan, naata ha laga saaro. Waa waxaasay ka shaqaynaysaa. Marka sheeko waaladhaa meesha ka socota. Barnaamijkaygii galabta, asxaabay, waa nagaytaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.